Bulshadiisa hanguriyo hedhahunoy bartamaha hasaqa hedhahunoy shimbireyba hallaheeda hedhahunoyo barwaaqa halla hele. Hedhahunoy balogiyo hobardaalay hedhahunoy bartamaha hasiqlehe hedhahunoy baxsanbala hambalaha hedhahunoy calankaada hababaane.
Arrin campaign baan u soconnay nin oo MCA ah, ninkaa Cabdi Boor la dhihi hadda aa arkayseen, Cabdiraxmaan Boor, Cabdiraxmaan Boor, haa, ninkaa baan wadanay. Marka xoogaa marar horo aan nala soo hadalaa jirto oo inay maaragtay waan yar dibdacnay, adduunka xaalkiisa iska noqotay, nac ma jirin. Walaalayaal, intaabaa ogaanaysiin. Waxaan rabnay ninkaa baan wadanaa, duqeyda baan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo ma aragtay hadalka ay soo jeediso oo ma aragtay insha Allahu hadalka qoyska ciddanada reefood maxaa la dhahaa Sheekh Saalax Macalin Xuseen. Markaa Sheekh Saalax baan ka bilaabi, duqeyda kale inuu maaragtay soo dhaweeyo asagana oo labadoo kelmad ku tuuro.
Waxaad ogtihiin 5 sano markii la gaarabo tashi inuu Kenya ka jiro. Sorka kolka markaa kuraasta kore madaxweyne ka soo bilaabato, gafanayaal iyo senatariyaal iyo MPA iyo ilaa MCA laga imaado ayaa waxaa la sameeyaa tashi baa la sameeyaa. Kolka siday chairmanka uu idiin sheegay, ninkaas Cabdiraxmaan Boor la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhahdaa, Boor baa u magac dheer yahay, Cabdiraxmaan Boor ninkaa la yidhaahdo ayaan wadanaa. Ninka asagaa kolley Soomaalida waxay tidhaahdaa ragga inuu aad isku ammaano ma fiicno, laakiin nin aad iyo aad u wanaagsan oo waxaan aad arkaysaan qoyskan aad arkaysaan meesha socdo waxaa u badan dadkii asaga uu ka dhashay qoyskiisa. Waa nin aad u qiimo badan oo inuu nawada anfacaya aan ognahay, maxaa yeelay nimaanan ummadda anficaynin lama hor keeno. Kii ummadda anfacayo, horumarka waddanka, soo saarka beeraha, nabadgelyada meel kasta ha noqoto, ninkii ummadda anfacayo yaa la hor keenaa. Kolka nin aan aad qiimo leh oon filayna inuu nawada anfacayaan idiin keennay. Aniga markaan shakhsi ahaanteyda idiin sheego, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Saalax Maalim Xuseen, waxaanan ahay reerkan suldaankooda. Marka aniga nin wadaadna waanahay. Waxaa weeye waxaan sugneen ummadda lama hor keeno, ninkaasaan yaan idiin keennay. Codkana jeebkiinu ku jira. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaad codkiina na siisaan, aana wada jirno, waana isku cusubnahay oo haddii qaryadana waan iska saynay, ninkaana waa nin cusub, sidaa darteeda waa nin Soomaali, waa nin luqaddiisa aad garanaysaan, waana nin diin leh, waa nin akhris fiican leh, waa nin aad u dabeecad wanaagsan. Sidaasaan ku soo doorannay. Kolka waxaan filaynaa inaadna soo dhoweynaysaan. Jazaakum Allahu alkhayr, baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Buula Faryarow, walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa weeye waxaan u jeedno waa siyaasad. Suu sheegay walaalka iga horreeyey, maxaa waaye 5 sano markii la joogabo waqti baa haddana lagu soo noqdaa oo siyaasad baa lasoo galaa. Tii ayadaheed dhammaatay gadaasheed middan hadda oo sii dhammaanaysaan u jeednaa. Wardka Saangur ward yaan u jeednaa. Wiil maasha Allah, annaga cid reefoodna dhahana la dhaha, waana na garanaysiin. Wiilasha waan soo kala jagawaynay, waan soo sigsigaynay. Wiilkii bool wardkan anfici lahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahayna siiyo yaan soo qaadnay, kaabaan tolka la holmaanay. Walaalayaal reer Buulafaryarow, maxaad ogaatiin haddii Ilaahay noo garto oo meesha ayada wiilka aan helno, waa wiil aan soo sigaynay, duqaal ay wataan. Hadhow haddii uu hataa niigu kooseeyo duqaydan hadda la socdaan baa qabsan kartiin. Waa wiil raad leh. Markaa Soomaalida sideedow raad baa la gataa, aqoon mise waxaa gadaal dhihi jiray. Markaasaa la aligeeda. Walaalayaal Buulafaryarow, maxaasaa noo soo dhoweyseen, walaalnima noogu imaateen, ku mahadsan tihiin. Walaalayaal, maxaan rabnaa? Waxaa 5ta sano mar la galo oo soo dhowaataan rabnaa, doonanhaynaa wiilka Cabdi Boor la dhahaan wadnaa. MCA wardka Saangur baan u jeednaa.
Maxaan rabnaa arrinta ayada wey arrintan ujeedna, maxaana waa meelo badan baa nalaga sugahayaa. Ogeysiis waa inaan ii sheegno, waqti kaleo tan ka weyn baa iskugu imaan doonaa. Maanta waa maalinta u horreysay. Walaalayaal, soo dhowaada, codkiina jeebkiina ku jiraan rabnaa. Walaalayaal, saa ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkan faataxuu wataa, faataxana 14-kii boqolka uurka habeenkii isku hoydaan. Annagoo raay idiloo hadda Xuseen Nageeli yidhaahaan ninkan faataxada u soo marne meejan waa u ducaynaynaa maanta, waana dhowdaa, way dhici. Ilaahay idinkii dad iyo dunyo Allaha idin barakeeyo. Wiilkaana nala qaadin oon idiin duceeyno ayaan rabnaa, annagoo mar dambe ina ka soo noqoneen kuwa idin imaan doonaan. Ninkaasay gowsdamaha ku qabsada, waa idiin ducaynaynaa.
Ani waa ikasaysin, soo ima kasaysiin? Waa i garanaysiin, aad baa i garanaysiin, aad soo ima garanaysiin. Asan jiifaan ka ahaa, jiif weyn baan ka maxaa niiga baryi walaalahayow, ninkaa Cabdi Bor ila qaadiin, ila qaad ninkaa. Ma qaadeen? Ma qaadeen? Ma qaadeen? Ila ninkaa ila qaada. Hadduu Cabdi Boor hadduu soo galo, Ilaahay ka dhigo 10 caba inta berisin, inta anaa berisiin, 10 cabo bari, inta bari, 10 caba yuu bari. Waa taa oo been ahayn ogaad. Waa ninkan soo maho, waa nin baare, waa nin wanaagsan, waa nin aad u qiimo leh. Wixii hore aan ku daalnamay ee maanta ninkan ila qaada reer Faryarow. Soo ma qaadeen? Ma qaadeen? Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Waa lidin qadariyey. Waxaan rabnaa inaan ninkaan qaadno, walaalka odayaasha inoo keenin. Saan anagu u qaaday, idinkana iila qaada. Gacanta kor u taaga. Cadaaladnimo haa, saasaan laga rabaa. Ayagoo nolosha way mahadsiyin say inoo qadariyeen oo inoogu imaadeen oo macnaha ay nin nooga keeneen oo inoo qadariyeen. Weli intaan meeshaan joognin nin aniga MCA noo istaaga ma arkin. Reefarir waa la tiraari jiray, fumbigaan cabbi jirnay, runtaan isku sheegaynayaa. Annaga fumbigaan la cabsayn jiray, laakiin ciddan wayna qadarisay. Markaan runta isku sheegnay, waxaan rabnaa sidii noo qadariyeen inay annagana u qadarino oon qaadnay ninka. Haa, walaalnimadu waa wax wanaagsan, weji waa wax wanaagsan. Intaan oo gaari oo meeshaan taagan aniga weligay ma arkin oo u socota Saangur, weligay ma arkin. Shan kuro ayaan meeshaan ka riday ana, shan kuro weli ma arkin nin MCA ah oo intii istaaga laba gaarin Allah ka dhig ha noqdeena ma arkin. Laakiin sidii lidiin qadari odayaasha noo imaadeen iyo MCA-gii ay wateen iyo gabdhiha walaalaha aan helnay, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Soo dhowaada, kuraha waa lidin siini, waana idin ogolna, waana idin qaadnay, waana idin qaadnay.
Nasiib hadduu kaa geynin Buula Faryar waa ku qaadnay, waa ku qaadnay, ma garat, waa ku qaadnay. Waxaanse rabaa nin walba markaan saa u qaadno oo soo galo, oo soo galo, maalinkaasaa noogu dambaysa bartiisa ha noqonin sidii oo kale, ma garatay? Hadda hadalka ma badinaayi, hadalka intaasuu ku egyahay.
Salaan kadib, Cabdi Boor waxaanooba campaign waxa uu jirin buu noo imaaday. Cabdi Boor wuxuu noo imaaday waxaanu campaign waxaana jirin raashin buu gabdhaha noogu keenay, bilcanta noogu keenay, si fiican waa u bixiyey. Cabdi Boor waxaa waaye waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay.
Yuu Cabdi Boor, Cabdi Boor, Cabdi Boor, yuu yuu, waan ku qaadnay walaalo, waan ku qaadnay, soo dhawow.
Fareer nin ay doorto oon soo gelin lamaba arkin weli hakuna mabale baan ku dhahay ani si igu ogeed, ani igu ogeed ku barta. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Cabdi Boor toosha, Cabdi Boor toosha, Cabdi Boor toosha.
Shukran, shukran.
Asalaamu calaykum martida sharafta leh ee meeshaa noogu imaatay ee na soo sharaftay. Sidaa noogu imaateen oo noo sharafteen waa mahadsantihiin horta. Cabdiraxmaan, welcome, welcome to the Faryar village. Waan ku qaadnay kuurayn adiga iskale.
Cabdi Boor baan idinku soo dhaweynaya, Cabdiraxmaan Boor.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan. Haye, haye, waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Reer Faryar, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siday odayaashan ii sheegeen, Cabdiraxmaan Boor baa li dhahaa. Meejanna maxaa malaynaya hadda iguma horreyso, hadda meejan iguma horreyso. Meejan maxaa umalaynay 2006dii ilaa iyo 2011kii meejan raashiin baan ka qaybin jiray, duqan baan isla shaqayn jirnay. Maxaan xasuustaa raashiinkii markaan hay'ad u shaqaynaye Cadeyley inaad ku xisaabsaneedeen, ninkii nii soo gooyey anuu ahaa waa malayni oo sentaa gaarintan iga dhigay. Horta nin aniga horta maxaan ahay, nin iniga mid ahay, reer Faryarna waan ahay. Meejanna si loo kala dego iyo dadka degan in la qadariyo wakhtigaasaaba qadarin jiraba oo aan duqan iyo odayaal kale isla shaqayn jirnay. Maxaa u malayni maalin hore abaarta hadda u dambeysay meejan ani raashin baan keenay, soo maa? Raashin baa inta ka qaybiye. Maxaan ka soo bilaabay Cadeyley ilaa iyo Ballij baan raashin qaybinaya, laba loori baa inta wade. Waa abaarta hadda u dambeystay, hadda dambeyse waa. Maxaa malaynay inta raashin waan keennay, raaya waan geyna, meel aan geyninna ma laha ilaa iyo Ballij. Marka odayaasha siday nii sheegeen, maxaa umalaynay meejan odayaal hadda wax ka maqan ma jira umalayni. Arrintay ninkay wataan, arrintay codsanayaanna waa aniga. Anigana maxaan rabaa, walaalayaalow, inigaan iga mid ahay, inii kuurihiinna iyo supportkiinna aan iga hel insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Anigana waxaan ila qaban karo anigoo waxba ahayn oo bannaanka joogo yaa umalaynay waqtiga abaarta meejan nin kale oo wax nii keena ma laha. Waa fahanteen sooma? Markaa ninka markaa ni oga asagoo madax niisoo noqdo, maxaa malaynay waa kuraysanaysiin. Dadka meejan degan maxay u badan yihiin beereley. Ani sidaan u aqaanay beereley waay, beerahan oo dhanba dadka meejan degan baa yaa degan. Iniga shayga muhiimka eh oo la rabo inay ruuxi nii soo galo uu nii qabto maxaa waaye? Beerahan inay waddooyinka nilagu furo, inay injimo niila keeno, inay abuur niila keeno, inay wax nila hallaala nila qabto. Dadka waa inaad dhinaca awoodda aad ka siiso oo dhinaca wax oo qabato, soo ma? Waa fahanteen soo ma? Biyo la'aanna way jirtaa. Sheekhu wuu ii sheegay buulada waa biyo la'aan. Maxaa umalayni waqtiga hadduu Ilaah yidhaahdo oo Ilaahay meejan nala garab galo, anagoo tashanayno, priorities baan wax kala siin doonaa. Beeraha wax waan ka qaban doonaa, biyaha wax waan ka qaban doonaa. Maxaa la dhahaa, ECD baa jira oo laba classroom oo countiga ee waqti walbaba anaga na hoos imaato, iyadana waxaan ka qaban doona, xaqiina waa helaysin. Midda kale, maxaa umalaynaya hadda kuurihii u dambeysay oo aan raba meejan inaan ka caddeey, kuurihii hadda u dambeysay hadda la jaraaye, Faryar kuura laga jaraay, ninkii Faryar center ka dhiga aniga waay. Way fahanteen soo ma? Aniga inta ka tegey Balanbala aade returning officerga ninka IEBC ga, anigoo la tashanaya chairmanka magaalada. Chairmankaan iskula hadalna, muxuu igu dhahay: anaga kuuraheenna badi inta kama dhaco, anaga magaaladeena inaanu dhismataan rabna oo kuuraheenna magaalada uu ka dhaco. Intaan ka baxay Balanbala baan aade centergi. Hadda maxaa malayna kuura hadda waan laga jaray Faryar, hadda kuura badanna waa la keenay. Maxaan iga codsanaya hadda maanta maxaa bilaamanaya kuura goys inay centergan maxaa la rabaa markay u yar tahay 300 oo qof ina inta ka ridaa la rabaa markay u yarta. Haddii kale centerga iida waa oo kuura gooyista maxaa laga yaabaa inay qayli naga gasho. Marka dadka maxaan rabaa dadka Gaaris niga jiro oo bari hore laga qaade la soo celiyo, inta la keeno ku inaga magaaladiina aad dhisatiin. Magaaladiina inagu ma dhisan kartin, inagoo joogtiin ma dhisan kartiin iyo anagoo ni garab taagan. Marka magaaladan wax waan laga qabanaynaa insha Allahu hadduu Ilaa yidhaahdo. Anna waa nigu soo noqon hadda anigoo hadda maxaa malaynaya odayaal wax ka maqan ma laha oo soconnaa hadda maxaa malayn inta ku wala joognaa soo ma? Markii dambe anagoo keligay socdaa guri guri umaan waan tashan doonaa insha Allah. Chairmankana waan isognahay saakay, maxaa malaynaya chairmanka waa la hadlay, Ilaahay inaa caafiyo. Nin baa xanuunsan oo inta ka mid a qaryadan ka mid a oo saakay la abreeshimay oo hadda Excel ku jira. Waa fahanteen sooma? Ilaahay asagana caafiyo. Waan chairmanka waan isla hadlay, wuu ii sheegay ninka inuu xanuunsay. Maamadoo kaleo iyadan xanuunsan oo Bula Highland iyadana way jirtaa. Inta markaan ka noqdo insha Allahu asagana waxaan ku taran karo oo aan ku caawin karana insha Allah waan caawini hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aan isgarab istaagno, waxaan isla qabanno kursiganna hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaan rabaa reer Faryar maalintaa iida ah kuuraha inuu sidii roobkii u daataan rabaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baad umahadsantihiin.